Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbina aroortanna. Qodobada aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Clasico lugta labaad ee ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu oo si rasmiya loo iclaamiyey wakhtiga la qaban doono, maadaama lugtii hore Camp Nou Stadium garoonka Barcelona lagu soo ciyaaray. Gary Lineker oo ka yaabay canuga halista ee kooxda kubadda cagta United, wiil halis ah ayaa usoo baxayo, waana canuga la yidhaahdo Williams. Ammaan ayaa lagu qabaynayaa. Mar hore baa lasoo gabagabeeyey heshiiska United iyo Bruno Fernandes. Waqtiga la iclaamin doono oo si rasmiya loo ogaan doono ayaa la tilmaamayaa in wariye uu soo bandhigay. Iyo City oo logoynaysa Mourinho markaay ka qaadanayaan Harry Kane oo la keenayo magaalada Manchester. Maaha gaduudku kuwa Sky Blues ayaa la wareegaya. Kylian Mbappe oo caasigaroobay kadib markii xalaytoole uu ku kor dabaaldegay kooxdiisii hore. War wuxuu ilmuhu maxay ahaayeen? Miyaysan qadarinayn xataa halkii ay kusoo barbaareen? Isaga ayaa ka hadlaya sababtii ka dambeysay dabaaldegiisa. Iyo Neymar dheemankii dhooboobay oo isagu 300 oo gool gaaray waayihiisa. Brazil, Barcelona, Santos iyo Paris Saint-Germain. Barcelona oo soo gabagabeynaysa heshiis culus kaasoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iska barajeynayso, iyo weliba Arsenal oo 60 milyan iyada ka gudbin doonta xidig dambeed bidixa. Rashford dhaawac miyuu ku seegayaa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool mise uu isagu dhaawacmay? Maxaase ka jira wararkaasi? Isaguse muxuu ka leeyahay? Ninka kale ee Solskjaer isaguna waa uu ka hadlayaa. Intaa iyo ka badan iyo kulamadii laga ciyaaray horyaalada Yurub ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qayska idin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur ayaa gudubtay wareega xiga kadib markii koobka FA Cupka kulan ka tirsan ay ciyaartay, markaasoo kooxda Wolves ama Wolverhampton iyagu ay garaaceen gool iyo waxbana ay ku dubteen ciyaar ka dhacday garoonka Masraxul Axlaam ama Masraxa Riyada Old Trafford ee magaalada Manchester. Ciyaar ay kasoo qeyb galeen 67,025 qofood ama 25 ruux ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur gool uu dhaliya xidiga Juan Manuel Mata iyagu inay ku gudbeen, balse taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa iyagu ka murugooday, islamarkaana wax iska weydiiyey haddii uu dhaawacmay ninka la yidhaahdo Marcus Rashford. Waanu ku tegi doonaaye kulamo kale ayaa xalay tole la ciyaarayo. Coppa Italia ayaa habeenkii xalay tole la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa afar gool iyagu ku xaaqay naadiga kubadda cagta Udine ama Udinese. Gonzalo Higuain iyo laba Paulo Dybala iyo Douglas Costa ayaa dhaliyay. Dybala mid wuxuu ahaa goolkiisa rigoore, midka kalena Douglas Costa oo rigoore kala ahayd. 4-0 ayay sidaasi markaa uga tallaabsadeen kooxda kubadda cagta Udine. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Fiorentina ayaa Atalanta garaacday 3-0na. Milan way soo laabanaysaa. Milan oo xoogan, Milan oo rajeynaysa inay dib u hesho magaceedii hore. Ninka la raadinayo ee Piątek ayaa isagu u dhaliyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa goolka uu isagu labaad inuu dhaliyey xidiga la yidhahdo Samu, iyo weliba ninka kale Theo Hernandez ayaa saddexda gool kala qaybsadayo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Milan marka iyadu ay ciyaarayso Ismaaciil bin Naasir iyo weliba Krunic iyo weliba xidigaheedii oo idil way wateen oo ay ciyaarayeen. Halkaa marka laga tago xidiga Ibrahimovic Isagu uusan ciyaarin oo Zlatan kaydka ayuu fadhiya. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee Monaco oo iyagu marti ay u haayeen. Goolka koowaad Kylian Mbappe, wiilkoodii hore iyo caasiga casrigan, ayaa ka dhaliyo. Neymar ayaa u labeeyay rigoore. Sidoo kale Pablo Sarabia iyo Kylian Mbappe ayaa la tilmaamayaa. Kylian Mbappe laba goola, Neymar iyo weliba Sarabia in goolashaasi loo kala wakiishayo. Nadiga Monaco ayaa gool qura la timi, sidaas ayaana waxa uu u dhaliyay xidiga Bakayoko oo 3 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay. Haddaba sidaas oo ay tahay, naadiga kubadda cagta PSG ayaa hogaanka haysa, islamarkaana horyaalka hogaaminaysa. Naadiga Manchester United ayaa iyadu bilaa guul ahayd shantii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Wolves tartamada idilyadu qaabishay. Sidoo kale saddex barbara ay gashay, labana waa laga adkaaday. Markii ugu dambeysay iyagu ay ka adkaadaan waxay ahayd bishii Maarso sanadkii 2012-kii. Naadiga kubadda cagta Wolves lafsadeedu iyaduba guul kamaysan gaarin United 10-kii kulan ee iyagu banaanka ay kula ciyaareen. Man waxaa la tilmaamayaa sideed jeer in la garaaci jirayo, labana barbara ay la galeen. Marka Old Trafford iyagu waxay markay imanayaan iskuma fiicna guusha. Sidoo kale markii ugu dambeysay ay ka guuleystaan waxay ahayd 1980-kii bishii Febraayo. Way ka guuleysan jireen Wolves, laakiin gurigooda ma ahayn, Old Trafford ma ahaan jirin gulihii ugu dambeeyay. Mata ayaa la tilmaamayaa isagu saddex gool in markaasi uu ku lug leeyahay labadii kulan ee lasoo dhaafay. Waxaa la ogyahay isagoo gool uu dhaliyay, laba caawina kulankii hore ayuu sameeyey. Marka Mata waa kacsan yahay baryahano. Marcus Rashford ayaa noqonaya laacibkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester United ee bedel lagu soo geliyo oo haddana isla ciyaar ka tirsan FA Cup-ka oo socota haddana ciyaarta laga saaro, tan iyo intii Alan Smith kooxda kubadda cagta Manchester United uu markaasi ka hortagaysa kooxda Liverpool bishii Febraayo 2006-dii. Tan iyo 2006-dii ma dhicin ayaa lagu leeyahay xidig United ka tirsan oo isagu markaas ciyaarta dhexdeeda FA Cup-ka inta la soo geliyo bedel lagu soo geliyo haddana lasii bedelayo. Xalaytal waa la bedelay maadaama uu dhaawacno. United ayaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee dhulkooda ku ciyaaraan koobka FA Cup-ka markay sheekada joogto dhammaantood way wada badiyeen, gurigooda marka libaaxyo ayay ku yihiin, laguma aado. Rashford ayaa la tilmaamaya isagu waxa la iska weydiiyey xaaladiisa iyo weliba sida ay tahay. Maruu isagoo qoraal bartiisa Twitterka kusoo qoray ayaa waxa uu isagu ku qoray: "Ma doonayn inaan kooxda hoos u dhigo," ula jeeda ninka in xaalada duruufta ay ku jirto kooxda inuu ka tago. Wuxuu sheegay waxa ugu muhiimsan inay tahay jamaahiirta iyo weliba in wax fiican ay sameeyeen, isaguna uu ku qasbanaaday in garoonka uu ka baxo. Macnaha ninkan dhaawiciisa iyo weliba waxyaabo kale sidaas ayuu uga hadlay. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Solskjaer, ayaa isagu wax laga weydiiyey ninkan haddii uu dhaawacmay iyo haddii kale. Ninkan oo isagu ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in jug ay dhabar kasoo gaartay, islamarkaana baaritaan uu marayo labada cisho soo aadan sidaasi iyadoo lagu xadidi doono. "Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "kulanka Liverpool isagu in uu markaasi ka qayb galo, wax dhibaatana uusan qabin." Islamarkaana hadda sida macalinka uga hadlay waxay u muuqataa ninka inuu ka qayb geli karo. Waxa uu isagu sheegay in Rashford isagu la dhibaatoonayay jug kasoo gaartay hore oo dhanka dhabarka, balse wuxuu sheegay haatan mar kale haddana in dhibaato kale ay soo gaartay. Laacibka kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar ayaa si maada uga jawaabay warqadii uu isagu Solskjaer usoo taagay iyadoo ciyaarta ay socotay, islamarkaana taatikadiisa uu ku bedelayay amaba tacliimaad kale uu siinayay. Kamerooyinka ayaa waxay soo qabteen ninka Solskjaer oo maanta isagu u dhiibaya qoraallo warqad lagu soo qoray, islamarkaana waxaa la tilmaamaya warqadaasi inay ka turjumaysay taatikada garoonka gudihiisa ay ku ciyaarayeen iyo weliba sida wax looga bedelayo kadib markii kooxda kubadda cagta United iyadoo kubadda ay dhisi weysay bilowgii. Warqadaasi waxaa ku qornaa liis ku saabsan in dukaanka aan tago aan kasoo shoobin garaysto, islamarkaana rooti iyo weliba caano ayaa layga dirayo. Sidaas ayuu si maada markaasi ugu jawaabay wariyaha markuu weydiiyey warqadaasi iyo weliba waxa ku qornaa. Sidaas ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi nin rooti waxaasaa la ii diray, garoonka laiga diray buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay macsalaameynaysaa xidiga Todibo la yidhaahdo. Wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Schalke ee wadankaasi Jarmalka. Barcelona xidigada ayaa la shaaciyay isaguna soo amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Schalke. Barta rasmiga ayaana lagu sheegay. Ninkan ayaana u mahadceliyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba maamulka kooxdaasi. "Waxaan u mahadcelinayaa Barcelona, maamulka, shaqaalaha iyo weliba dhammaan cid kasta oo annaga darteen u shaqeynaya," ayuu yidhi. "Waan u mahadcelinayaa saaxiibaday sidaad ii garab istaageen, islamarkaana dareenkiina garab istaaga. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha sidaa ay noo garab taagnaayeen, islamarkaana noo taageerayeen xad la-aan," ayuu yidhi. "Dhammaan dadkoodil waa mahadsantiin," ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa la tilmaamayaa dalabkii ugu horreeyay in iyadu ay markaasi u diyaargaroobaysa inay ka gudbiso xidiga Bruno Guimaraes. Laacibkaas ayaa la tilmaamayaa isagu inta lagu guda jiro bishan in la keeni doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal ayaa doonaysa inay hesho laacibin kale, islamarkaana shabakada Goal International ayaa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta ee Gunners iyadoo haatan in ay diyaar u tahay in dalab rasmi ay ka gudbiso Braziliankan. Wararka waxaa intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Arsenal iyadoo diyaar u tahay inay ka siyaadiso qiimaha Benfica laga soo diiday, islamarkaana haatan iyadoo la tilmaamayo inay kordhin doonto. Arsenal ayaa diyaar u ah 25 ilaa iyo 30 milyan inay miiska saarto si laacibkan ay u helaan.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu waxaa la tilmaamaya maalmo kadib markii xilka laga qaaday wuxuu u jihaysanaya horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Daily Mail wadanka Britain ayaa waxaa ku waramaysa Valverde isagu in tababarka uu kusoo noqonayo, balse albaabka wadanka Ingiriiska ayuu noqon doonaa horyaalkiisa. Valverde ayaa ah mid kamid a kooxaha wadankaasi loo saadaalinaya in iyadu suurtagal ay tahay markaasi in uu isagu qabto. Valverde ayaa isagu hore waxa uu musharax ugu ahaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, markaas oo iyadu Barca inta aysan la wareegin. Saacadan waxaa iyadu uu leelin lahaa xidigaha kooxda kubadda cagta Blues jooga. Interna waxaa leeyahay iyadu Inter sanadkan laguma aadi doono. Haddiiba cid ay joojin karto koox, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus waxaa joojin karaysa nadiga kubadda cagta Nerazzurri. Antonio Conte ayaa leeyahay xidigo ayuu isku tootoosanaya, islamarkaana waxa uu doonaya hadda inuu dhameeyo heshiisyadiisa London. Haatan madaxdoodu ay u joogaan Inter, madaxdeeda ayaa la tilmaamaya magaalada London inay ka doonayaan heshiisyo sida ay usoo gabagabeeyaan. Laba tilmaamaya Olivier Giroud iyo Eriksen in laga qaadayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea iyo weliba kooxda Spurs oo magaalada London laga dhameynayo, halka nadiga kubadda cagta Unitedna heshiiska Ashley Young laga dhameynayo, wuxuu si toos ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter Milan Nerazzurri. Tababare Conte ayaa ku qanciyay ninkan isagu in markaasi safkooda uu keeno. Haddaba Inter ayaa noqotay mid kamid a kuwa loogu jecel yahay bandhigooda isla markaana ugu xoogan. Inter ayaa sidoo kale mashruuceedu waxa uu muuqdaa mid guuleysanaya. Haatan tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri ayaa kooxdu wuxuu kusoo kordhiyay dadaal, isla markaana kooxdu waxayba doonaysaa inay dagaalanto ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa. Ninka 2 sano ka hor la keenay balse haatan kooxda isaga tegay ayaa leeyahay kooxdiisu wuxuu ka dhigay wax kale. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa laga doonaya xidiga Ashley Young, isla markaana maalmaha soo aaday heshiiskiisa la dhamayn doonaa. Sidoo kale Christian Eriksen nadiga kubadda cagta Tottenham ayay ka qaadan doonaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Fiorentina ayaa la tilmaamaya xidigo inay ka doonayaan Tottenhamna iyo weliba Giroudna nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa laga qaadanaya. Arsenal waxaa la tilmaamaya iyadu 6 milyan ay ku dooneyso xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Kurzawa ninka la yidhaahdo. 6 milyan ayaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Arsenal dalaba inay ka gudbin doonto 27 jirkan si naadiga kubadda cagta Arsenal safkeeda lagu xoojiyo. Arsenal hore waxay usoo iibsatay Tierney, islamarkaana 25 milyan ay kasoo bixiyeen, laakiin kooxdu kaliya sagaal kulan ayuu u ciyaaray, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya kulamo badan keed inuu ka galay, kulamo badanna isagu dhaawacyo ayuu u maqnaa, halkaa marar badan sababatay ahaaneed kooxda looga saaray. Ayaa 20 milyan laga soo bixiyey, islamarkaana nadiga kubadda cagta Monaco ayuu u ciyaari jiray. 2015-kii ayuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waqti wuxuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta. Weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Fluminense Marcos Paulo ayaa la tilmaamaya iyagu inay doonayaan inay la soo wareegaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa 5 milyan iyadoo madaxiisa dul saarta, islamarkaana doonaysa inay kusoo qaadato, balse waa laga diiday dalabkaasoo Fluminense ayaa doonaysa 8 milyan haddiiba xidigan la siinayo. AS oo laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in iyadoo aan la siin doonin, sidaasoo mawaahiibta dalka Brazil ayay doonayaan iyagu lacago fara badan inay ku bixiyaan. Rodrigo iyo weliba Vinicius Junior ayaa la tilmaamaya Melek inay soo qaadato, islamarkaana Barcelona isku dayeysay. Haddaba 18 jirkan ayaa la tilmaamaya naadiga Fluminense ee wadankaasi Brazil isagu u ciyaaray ilaa iyo 2021-ka ayuu heshiis kula jiraa. Haddase ma doonayo inuu heshiis kale ugu daro, wuxuu doonayaa Yurub isagu inuu soo aado. Sidaas daraaddeed naadiga ayaa doonaysa inay koox ka iibiso, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona iyadoo suurtagal ay tahay safkeeda inuu ku biiro amaba Real Madrid, labada naadi ayaa u dagaalamaya. Neymar isagu rikoor muhiim ayuu gaaray, weliba laba rikoor oo cajiib ayuu dhigay. Ninka Neymar ayaa leeyahay isagu waayihiisa waxa uu isagu dhalinayaa 300 oo gool. Ninkan mustaqbalkiisa mar hore ayuu Ballon d'Or qaadan lahaa iyo koobab kala duwan ku guuleysan lahaa, laakiin calafna ma laha. Midda labaad, isaguna madax falluuqiisa ayaa waxaan oo idil ku dhigay. Haddaba ninka naadiga kubadda cagta ee Monaco ayuu isagu gool ka dhaliyo, goolkaasi waxa uu ka dhigan yahay goolkiisii 300aad ee waayihiisa ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya 4 gool iyo gool inay ku garaacday kooxda Monaco. Naadiyadii uu soo maray ayuu 239 isagu dhaliyay, 61 goolna wuxuu dhaliyay xulka qaranka wadanka Brazil. Shabakada Opta waxay ku waramaysaa Neymar inuu isagu dhaliyay rigooradiisii 12aad tan iyo intii uu ku biiray horyaalka wadanka Faransiiska 2017-kii Paris Saint Germain isagoo ku biiray, markaasoo heshiiskiisa 222 milyan lagu burburiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG ninka u ciyaara 300 oo kulan ayuu maraya ayaa lagu leeyahay. Sidaas ayuu ku yahay Neymar, isagu rekoorkaas ayuu ku dhigayaa baa lagu leeyahay. Kylian Mbappe, weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sirtii ka dambeysay inuu ku dul dabaaldego kooxda kubadda cagta Monaco. Ninkan ayaa laba gool ka dhaliyay kooxdiisa hore Monaco, waana halkii uu kusoo barbaaray, laakiin waxaa la yaab ahayd in goolka koowaad uu diiday inuu ku dul dabaaldego, balse goolka labaad uu go-aansado oo uu ku dul dabaaldego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga isagu u ciyaara ayaa Canal Plus isagu la hadlaya wadanka Faransiiska laga leeyahay, wuxuu yidhi: Xaqiiqdii annaga waxaan doonnay inaan muujino inaan nahay koox xoogan, islamarkaana mararka qaarkii waxaana soo mara waqtiya adag, buu yidhi. Goolka koowaad muma dabaaldegin, maxaa yeelay halkan ayaan ka bilaabay, buu yidhi. Wax kasta waan ixtiraamaya, ixtiraam baan u hayaa. Goolkaaga labaadna maxaa u dabaaldegtay, baa layidhi. Waxauu yidhi: waa lay aflagaadeynayay, waana leecaynayay, sidaas daraaddeed waxaan doonay in aanu markaasi u jawaabin, buu yidhi. Waa lay aflagaadeynaya, islamarkaana ereyo kale baa lee oranaya, buu yidhi. Waxaa waajib ahayd inaan jawaab celin sameeya, ayuu yidhi. PSG ayaa dhibcaab fara badan iyagoo hadda horyaalka ku haysa. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa in Sergio Kun Aguero, maadaama uu ka duqoobayo, inay hesho weeraryahan weyn. Haddaba nadiga kubadda cagta City ayaa la tilmaamaya inay soo qaadan doonto xidiga Harry Kane oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham u ciyaara. Mourinho ayuu lugeynaya Pep Guardiola. Pep waxaa leeyahay marka nadiga kubadda cagta Tottenham ninka u ciyaara ayuu soo qaadan doonaa. Arsenal waxaa la tilmaamaya Thierry Henry. Sergio Kun Aguero ayaa waxa uu isagu ku guuleystay rikooro badan u burburiyo, kuwo kalena waa u dhigay. Deelimada wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa City in haatan Aguero uu kasii duqoobayo, islamarkaana suurtagal ay tahay horyaalka wadanka Mareykanka ama Spain isagu inuu aado. Haddaba Manchester City waxay diyaar u tahay bedelkiisa, islamarkaana ninka keliya booskaasi buuxin kara waa Harry Kane ayaa laleeyahay. Nadiga ayaa la tilmaamaya xilciyaareedyada soo aadan suurtagal ay tahay safkoodii inay keento. Ninkan ayaa muddo soo joogay halkaasi, waqti badan ayuuna kasoo shaqeeyey. Naadiga kubadda cagta Manchester United inay iclaamiso Bruno Fernandes waqti ayaa kaa xiga keliya. Laacibka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa ku biiraya kooxda Shayaatiinul Xumar, islamarkaana waxaa leeyahay dhan walba waa laisku fahmayo, keliya in la iclaamiyo sheekada ayay ka harsan. Ninkan ayaa rikoore cajiiba u dhigayo kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon kulamadii ugu dambeeyay u ciyaarayay. Lineker, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Tottenham, ayaa la tilmaamaya in si weyn u amaanayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda Williams. Wiilka dambeedka bidix ayaa la tilmaamaya in bandhig cajiib uu ka sameeyay kulankii Wolves. Sidoo kale kulamo badan oo ciyaaray ayuu soo jiitay indhaha cushaaqda kubadda cagta. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumur tababaraheeda Solskjaer ayaa la tilmaamaya dambeedka bidix inuu ku aaminay waqti isagu uu maqan yahay xidiga Luke Shaw. Sidoo kale Ashley Youngna waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin Ashley Young isagu iyo Williams aba la helayninba, isku midba maaha. Waxaanu ka daawanayna Williams, buu yidhi, waxay cajabinayaa mawhibad kale oo Ingiriis ah oo iyadu bandhig cajiiba sameynaysa, islamarkaana aad iyo aad iyadu markaasi usoo muuqanaysa. Haddaba Javier Tebas, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ee Liga, ayaa waxa uu si cad isagu u sheegay waqtiga ay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid kulanka Clasico. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba nadiga kale ee iyadu Real Madrid ayaa 1-ga bisha Mars lugta labaad garoonka Santiago Bernabeu ku ciyaari doona, sida AS ee wadanka Spain iyadoo ay ku waramayso. Lugta koowaad waxaa lagu soo ciyaaray nadiga kubadda cagta Barcelona gurigeeda ee Camp Nou Stadium, barbare 0-0 baa lagu kala tagay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa iyadu doonaysa in dhigeeda Real Madrid ay garaacdo, halka Los Blancos ay doonayso iyaduna inay xasuuqdo, islamarkaana haymanadeeda horyaalka ay soo celiso. Haddaba labada naadi waa fardala laysu hayaa, laysuma faansho. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka.